Isku soo bax aad u ballaadhan ayay maanta dadka ku dhaqan magaalada Boorama ku cabireen dareenkooda ku aadan xorriyadda iyo adkaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo baxan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda dugsiyada, ururada wadaniga ah, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhadhanka iyo macaanka xorriyadda isu soo baxaasi ballaadhan ee lagu cabirayay waxaa dadka reer Boorama kala qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo wafdi wasiir ah oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Ashida Bile, xogeeyaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay intuba tilmaameen qiimaha xorriyadda.
Haddii nabad la waayo, nolol ma jirayso. Runtii waxa weeye, innaga waxa inaga go'an inaynu taageerno nabadda, cid kasta oo ka soo horjeedanaya inaynu cambaarayno oo aynu ku garab istaagno xukuumaddeena Somaliland.
1884-tii ayaa Somaliland aasaasantay iyadoo leh xuduud go'an iyo dad go'an. Intii ilaa maanta oo 250 sano ka soo wareegtay waxaynu ahayn Somaliland baynu ahayn.
Maanta iskugu soo baxnay dareenkeenna wadaninimo ee Soomaalinimo ee lahaanshaha Somalilandnimadu ku dheehan tahay ee asalkii Somaliland nahay inaynu muujino. Soo sidaa maaha?
Salaadiin uu ka mid yahay Suldaan Ibraahim Dacariya, Suldaan Xasan Xadi Baado oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in Somaliland lagu dhisay magaalada Boorama, islamarkaana ay dadka reer Boorama ka go'an tahay inay qarannimada difaacaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda dibudejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan iyo wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Goodol oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
1993-kii markii la isugu yimiday iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar ee constitutionka Soomaaliya la aasaasayey, kuwa maanta shakhsiyaadka ah ee maanta fidnada ka wada bariga sida Cali Khaliif iyo waa kuwii halka intay yimaadeen ku yaboohayey in shan madaxweyne la sameeyo ayay ku yaboohayeen. Maantana waxaa la wadaa saddex madaxweyne meel ka yidhaahdeen reero gudahood. Waxaad arkaysaa weliba fikirkii taagan yihiin. Waxa weeye, Somaliland waxaa la yidhaahdaay waa dalkii 26-kii Juun 1960-kii xornimada qaatay ee ku cadday meesha ee dhammaan beelaha wada dega Somaliland ay xornimadooda wada qaateen.
Innaga waxaa laynagu yaqaanay oo aynu ahayn Somaliland baan, Somaliland baynu ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Maanta ree Awdal iyo reer Somalilandba diyaar uma aha cid kastoo nabadgelyadooda meel kaga dhacaysa. Cidda dibadda carruurtoodii geysatay ee dibadda ka shaqaysata ee doonaysa inay dabina geliso, raalli kama noqonayno una adkaysan mayno, waynu ka hor jeednaa. Waxa weeye, nabadgelyadu waa cidna diyaar uma aha inay ka qaxdo meesha ay degan tahay. Cidda inay qoriga dabkaa la socoto waxaanu leenahay halkii aad kala timiday ku noqo.
Cabdalle Cali Yuusuf, magaalada Boorama.